Media aad u mahadsantihiin. Dhibaatada socota horta cid walba ay og tahay, indhahaas kama degno. Waxaan ka rabnaa marka insha Allah hay'adda NISA. Hay'adda NISA shaqada ay wado shaqa lagu qanacsiyayn ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharciyada, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara. Qofka maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelaha ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa: madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaayay ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaad shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taagnaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro, cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisa soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo ah u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinaynaa? Aniga isku soo laabanay, ma dad ayaga isku soo laabtay ganacsada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsada? Ganacsada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay: madaxweynow, arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawra laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha ma wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu, soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha. Madaxweynuhu, marsha Allah, waxaan samaynaa arrinkan waa kusii jiri doonaa. Dhibaatada socota cid aan ka helayno ma jirto. Meesha waxaan u joognaa qof walba muslim ama Soomaali ah xuquuqdooda in odoonaa rabno anaka, walaa meyda ha noqdo, qof walba ha noqdo, waa u doodana insha Allah.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taagannahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhegaha, ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 019 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.